Dirayo gefka Etoobiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta shucuubta reer Muqdisho waa laisku soo wada bannaanbaxay, waxaana noo farxade inaan muujinno in baddayna iyo duulaanka qaawan ee nagu soo qaaday dowladda Itoobiya iyo maamulka oo hogaaminayo wakhtigiisu dhammaaday Muuse Biixi. Waxaan leenahay Soomaaliya Soomaali baa leh. Taake hadalka madaxweynaha ayaa noo ah, taake dhul eh Soomaaliya kama maaranto, mana lagu soo xabuudi karo. Waxaa halkan taagan 17-ka degmo magaalada Muqdisho, madaxda qarankaa sugaynaa. Shucuurkeena maanta aad ay u kacsanta.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Cabdicasiis. Waxaan markaan jeclahay inaan soo dhoweeyo gabadhan oo ayaduna ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, weliba dharkii calankii maamulka gobolka ku labisan, isla markaasna maanta qayb ka ah banaanbaxan looga soo horjeedo heshiiska Etoobiya ay sharci darrada ahaa ee la gashay Somaliland. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ku soo dhowow, ka waran shucuurtaada?
Waa dhawaa walaal, waa soo dhaweynaa telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Maanta gobolka Banaadir way kacsan yihiin. Annaga baddeena diyaar umana in la qaato. Muuse Bixiyaha la soo xiraa dhiilaayo dadka qofka koowaad la dirayna ana aan noqdo.
Waa tahay. Ka waran dadka iyo qaabkii iskugu tiirsan yihiin markii loo fiirsho gefka Etoobiya?
Annaga Soomaali ahaan, yacni hadda gobolka Banaadir aan joognaa, reer gobolka Banaadir waxay diyaar u yihiin badda Soomaaliya dhan inay difaacaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa mid ka mid ah dadka ka qaybgelaya ee dibadbaxan oo runtii aad iyo aad u weyn oo markaasi si weyn loo soo qabanqaabiyey. Waxaa hadda ii muuqanaya ardayda iskuulaadka ka dhigta degmada Shangaani oo banaanbaxa ka qaybgelaya. Waa ardadii iskuulaadka, boqolaal kaloo ardaya ayaa sidoo kale banaanbaxa uga qaybgelaya. Muhiimaddu waa in la muujiyaa dareenka dadka shacabka ay uga xun yihiin Etoobiya gafkii 1-dii bishan dalkeena ay ku samaysay, kadib markii heshiis xadgudubku ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay la gashay, kaa oo ahay in Somaliland la seexato heshiis oo ay ku qaadanayso qayb ka mid biyaha Soomaaliya. Guddoomiyaasha degmooyinka badankood ayaa hadda yimid. Ardadan waa ardada iskuulaadka ka dhigta degmada Shangaani, degmada Cabdicasiis, degmada Shibis, degmada Boondheer ayaa jooga. Sidoo kale degmooyin kale ayaa la sugayaa in ay yimaadaan. Waxaan jeclahay inaan guddoomiyaha degmada Shangaani aan ku soo dhoweeyo mikrofoonka. Guddoomiyaha degmada Shangaani, guddoomiyaha degmada Shangaani ayaa markaa nala taagan. Guddoomiye, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed ku soo dhowow. Ka waran shucuurtaada iyo dibadbaxaan looga soo horjeedo gefka Etoobiya ay ku kacda dalkeena Soomaaliya kadib markii biyaha Soomaaliya qaybo ka mid ay qaadanayso?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shucuurteenna maanta lama soo koobi karo, hadda mid guddoomiye ahaan, mid degaani, mid soomaalinimoba. Run ahaantii waxaa aad iyo aad mar walba qalbigeenna aan uga go'aynin hanka Etoobiya weligeedna ay ku taamaysay, maantana ay isku dayday. Marka mid aan qaadan karna maaha. Waxaa mahaddaas iskale Ilaahay ka sokow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo run ahaantii ka istaagay mowqif, ballana qaaday intuu nool yahay inuu dalkan difaaci doono, ama xil ha haayo ama yuusan xil haynin. Waan uga mahad celinaynaa. Waa ognahay nabadoon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshu iyo qadiyadda uu ka jooga Soomaaliya. Maxaan ku rahdaa, midda kale dowladda uu hogaamiyo ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaare, waxaan leenahay adigana waa ku ognahay, idinkaan gadaashiina taaganahay, laakiin annaga Soomaali haddaan nahay mar walbo waxaan u taaganahay Etoobiya difaaceeda.
Waata reer Shangaani yaa uga qaybgelaya dibadbaxan?
Reer Shangaani oo dhanaa ka qayb galaya. Waaba ujeediinba haweenkii, iskuulladii, ma lama soo kala harin maanta. Marka maamulkii, konsolkii dhammaan annagaa hogaaminaynaba, dadii degmadii oo dhan konsolkii baa hogaaminaya. Marka waxaan leeyahay, maxaan ku rahdaa, mar walbo reer Shangaani waxay u taagan yihiin sida aad maqasheen maalin dhoweeto, odayaasha xitaa waa kacsan yihiin. Waxay leeyihiin annaga intaan noolna dagaalaan diyaar u nahay, Etoobiya hankeedana maaragtay dhagax xitaa waa ku dagaalamaynaa.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Guddoomiyaha degmada Shangaani ayay taasi ahayd oo ka mid ah mas-uuliyiinta ka qaybgelaya dibadbaxan, iyadoo hogaaminaysa qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Shangaani. Markaan waxaan jeclaynaa isna soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka degmada Shangaani ee dhanka amniga. Ku soo dhoweey Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Ka waran maanta iyo dibadbaxan iyo qaabkaad uga qayb qaadanaysaan?
Bismillahi rahmaan raxiim. Maanta sida aad u jeeddaan shucuurteenna aaday u sarraysaa, dadkana way ku kala aragtiyo duwan yihiin arrintan hadda taagan. Aniga aragtideeda haddii aan soo gaabiyo, tillaabooyinka Etoobiya ee qaadayso, horta Soomaaliya aqaanaa, waa layska arrintaas waa laga hortagaa, waa layska celinaa. Laakiin ani aragtida aan qabo ama fariinta aan dirayo waxay tahay, steps-ka Etoobiya ee qaadayso dhinaca kale positive waxay noo tahay, midnimada Soomaaliya ka shaqeeyaya.
Markii badda Soomaaliya lagu soo xadgudbo, qof kastoo Soomaaliya wuxuu u istaagayaa inuu difaacdo waddankiisa. Sidaas darteed waxa Somaliland ka socda waa arkaysaa, gobollada qaar ee haddeertaan calankii Soomaaliya laga taagay ee qaranka madaxweynaha laga taageeray. Arrintaa markii Itoobiya ay qaadayso, Soomaaliyana waxba uga dhimi mayso, midnimada Soomaali weynna way ka shaqeeyaa. Aad iyo aad.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka degmada Shangaani ee dhanka amniga ayuu ahaa. Waxaan jeclaa markaa inaan soo dhoweeyo gabadhan yar oo ka mid ah ardada iskuulaadka dhigta ee dharka jaalaha iyo dabcan wadataa, waa dugsi dhexe sida aan filayo. Telefishin qaran ku soo dhowow. Ka waran shucuurtaada maanta iyo qaabkaad uga xun tahay falka Itoobiya ku kacday?
Ma la soo koobi karo maanta shucuurteyda. Maxaa qasbaya anoo ardaya inaa maanta inta imaado aa dhaho Soomaali, Soomaali? Ma madaxweynaha waxaa u diri lahaa faliin, waxaa ugu diri lahay inuu baddeenna noo soo celiyo. Baddeenna Soomaali, Soomaali baa leh. Annagana haddaa arday nahay ma yeeleyno, doonayno inaa anagoo arday inaa qoraxdaan istaagsanaano oo dhahno baddeena, baddeena. Taas xaq ma aha. Waxaan rabnaa haddartaa inaa baddeena nala soo celiyo. Madaxweynaha fariintaas u diri lahaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan tahay inantaa yar oo ka mid ah ardada degmada Shangaani wax ka barta. Gabadhan kale ayadana jecelahay inaa.